Fariya soo dirata wallahi.
Gabdhow, naturalkiina ma iskaga noolaatay annaga bahladaan.
Ah, hadda nadiif waay deeqa.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan ma kuidooliya?
Kuwindooliya la soo duray.
Billahi, sawirkeeda soo saara kusoo diray.
Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim.
Fururihii duratay.
Bismillaahi araxmaani araxiim wallahi.
Dadkii dadka bedeli jira soo helay.
Kuwindooley maadaa furriyaha durataba?
Haaya Daahir.
Ma adigiyaa lagu celila haba?
Ayaa cadaalad waxaa ii geysay danaa ii geysay.
Danta ku geysa maxay idin fahansii?
Lacagaa lee sheegay.
Maxaa lagu dhaha?
$100 loo siiyaa la dhexayeysiiye.
Kaamirada caadi usoo fadhiisa bay horta, caadi usoo fadhiiso, waa lagu tijaabiyey gabadha dawadeeda.
Ma adaa lagu dhaha $100 macnaha dooligaa lagu tijaabin jiray, sunta gaalada ku tijaabin jiray, maadaa lagu tijaabiyey?
Haa.
Sharaf dhimata. Okay. Soomaaliya saas waay, Soomaaliya saas. Soomaalida aan leenahay ha noo degto, dowladda ha noo noqoto, cadaaladda aan ka sugeyn. Waa meel qofka bini aadanka lagu tijaabinayo. Fiirsha afka soo noqday. Sug sawirka.
Daahiro, mi maqashaa boowe?
Ha.
Ninkeedana wuxuu dhahay, mataqaanaa ninkeedii?
Arag.
Wuxuu dhahay haddaan rabto inaan ku furo lacag isiiya camal no ka waraysa, ma fahanti?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Gabadha magaceeda la arkay qaab doole ahaan lagu tijaabiyey.
Dadkaan oo kale waxaa la rabay in la dhaqaaleeyo. Qoftaan oo kale in la dhaqaaleeyaa la rabay. Dadka sidaana annagoo ku maadsannaa. Waay maxaa naga qaldan? Ama annagana autism naha isni Soomaaliya ma autism yihiin ama waxma annaga naga qaldan? Horta aan taataabanno.
Way yihiin, way yihiin, kulligood autistic waaye.
Ha, sababtoo ah saa u noolnaha waaba nuuc kalaba. Waay qoftaanoo kale waay ay ku dhici kartaa in afkeeda la yidhaahdo qof bini aadana weeye, hooyaa dhashay ayada. Iminka dadka qaar laga yaabaa inaad u aragtiin wax yaroo liita, laakiin inay iskala sarraysa laga yaabaa, dadka iskala sarrayso amay ka karaan badanta ummadda. Say ku dhici kartaa in korka wejigeeda saas loo galo oo la yidhaahdo kiimika? Bal nooga sheekay wixii kugu dhac, nooga sheekay.
Horta ayadar waa lee wacay.
Haye.
Waxaa leedahay sheeg deeqami ahaa xayeysiina abaanahay. Ee maas meesna ii xayeysiis waaye. Ana dana ii geysay ciyaal ugu xiriir ciyaal la jahayaa oo hooyo ka dhimatay, hooyo aabo ahay. Biyaa la rabaa, korontaa la rabaa. Anna hayaa dhawa xayeysiina waa leesoo maxaa dhaha dhow wax dhib ii keenay, qof iska jirina ahay, gacmahaas iska xanuunaya, neerfa qabto. Way dhib kuma keenaysaa la dhaho ee caadi waaye. Haya waayaan dhaa waa iska soo qaatay $100 waana soo xayeysiiyey.
Haye.
Caruurta ebrarta markaas waa la jiiftay, yaan dhan waa xanuunsanay. Ninka waa waxaa dhahay walaalow sas iyo sas iyo sasaa jirto, faruurtana way xanuunaysaa dhahay. Taleefanka iyo maqonaad yaanta ma isoo wacaayabo, qalajiyo cun loo ilaahay, qalajiyo cun, qalajiyo yeel, yaanta dhan waa xanuunsanaa.
Isbitaalkaas magaciis maxaa leedahay?
Wallaahi magaciisa ma aqaan, waxuu ku yaalahay meelahan meesha wax loogu soo diro waaye, Farxiyo Allah u naxariistee, meesha loogu soo diro waaye.
Marka adiga ma laga yaabaa inaad u dhimato waxaan?
Nasiibkaa qabaa haddaa dhinto, maxaa Allah ii naxariisto, waxuu ila ii qoraa gafaan gafaan.
Marka waxa lagugu
Caadi isku dhigtay gabadha.
Yaa.
Waxa lagugu duro maxay ahaayeen?
Ee geedna maxaa waayo cirbida oo sheeg oo afka lagu dhidhiijiyo farwaraa, ma aqaan wuxuu yahay. Anina aabeen u sheegin.
Adiga.
Ma aqaanan, waalidkee ushaa iska haasti, waa soo xayeysiiyey.
Haye.
Aaba mooyaan qof uma sheegin, waa iska baxay, waa aasti, waa soo xayeysiiyey, waa ku xanuunsayaanne.
Yaa kusii xiray? Yaa kusii xiray weydii, Daahiro.
Wax xanuuna gabadha ma haya haddaba? Xanuun ma kugu hayaa baay?
Maya hadda dadkii fiican yaanta waa xanuunsanaay, kaniiniyaal iyo waxaa la soo qoray babatooyin iyo waxaa la soo qoraa iska isticmaalaya hadda.
Inaa lillahi wa
Yaa kugu soo xiray?
Luuqo ilo ila soo hadlay oo isoo sheegay, wiil ay soo wacay, soo sheegay lambarkeega WhatsAppka ii saaran yahay, TikTok oo ii soo wacay.
Gabadhan waa dhiban tahay, Daahirow. Niman waaweyn oo suuqa u furan tahay kaalay wax noo xayeysiin.
Isbitaalkan ha la soo helo isbitaalkan ummadda dhibaateeyey magaciisa ha la soo helo.
Yaa. Dad badan buu dhibaateeyey, dabkuu ku yaalaa, magaciisa waa la yaqaanaa, dad badanoo yaqaana, anaana kuu keenayo meesha ku yaala telefoon number.
Magaciisa Magaciisa soo qora hadaa taqaanid.
Magaciisa soo qora, dabkuu ku yaalaaye.
Isbitaalkan tallaabaan ka qaadaynaa, soo keena.
Dadkeena qaar xabadaa dilay, qaar cirbadaa lagu dhameeyey, war waa dhibaataysanaa wallahi billahi.
Daahiro, weydii, wax warqada maa laga saxiixay? Wax maa laga saxiixay?
Daahira, wax laga saxiixa oo ilaa abuurta ma jirto kowdhe. Gabadhaan neerfay qabtaa, gabar xanuunsan waaye. Gacmaheeda arag, fiiri, neerfaa saas u galay. Qof asagii xanuunsan oo kiniiniyaal iyo daawooyin neerfa ah qaato inay cirbado loo adeegsado waxa waaye dhaqan Soomaaliyeedna ma aha.
Abbaay, gacantaada tus, gacantaada tus, gacantaada
Gacmahaaga tusi dadka.
Gacmaha
Fiiri, Daahiro.
Deeqoy. Waa qalalan yihiin gacmaheeda, neerfaas iska dhig.
Wax ma laga qaban karaa la dhahay Soomaali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Qoftaasi dawo ku tijaabinaya, ka waran?
Waxaa la dhahaa quruxda Muqdisho la dhahaa, meesha dabkay ku taallaa, luuqa lagu soo qoray stos.
Maxaa la dhahaa quruxda Muqdisho?
Quruxda Muqdisho la dhahaa. Lambarka laga ayada laga wacayna ha soo dirto abshii ka qaad lambarka laga wacay.
Lambarka iisoo dirtaa hayso.
Nasiib Hospital miya?
Abbaay, labada gacmood miyaa mise hal gacmood saas kaa ah?
Labadii gacan saasay yihiin.
Labadaba waay.
Tan kalena?
Labadii gacmood.
Deeqoy, Nasiib Hospital maa la dhahaa? Magaciisa ma xasuusataa?
Oo ku yaala inta ku yaala ay gubta dabka miyaa ah? Meelahaas ku yaalaaye. Waa wacadirad oo ii qabo way teleefanka.
Quruxda Muqdisho maa la dhahaa?
Fiiri, wax warqada oo kusoo siiyey ma jiraane?
Abbaay, degan,
Wax warqada oo kusoo siiyey ma jiraan marka daawooyinka
Xayeysiinta aad samaysa caawi oo 100 lagu siiyey, xayeysiinta ka dhex arkaynaa magaca.
Muhiimadooda inay gabadhan ku xayeysiistaan bis ahayd.
Xayeysiis le aheyd le $100 ay siiyeen baahiyan iyo heesay ayaan.
Caawe Fiidiyowgaasaa laga dhex arkaa magaca moogta, caawe xayeysiinta laga
Fiidiyowga xayeysiiskii lagaa duubay aawa markii laguu diraay, Deeqo?
Iyo ciwaanka weyn oo yaala, ciwaanka weyn.
Ciwaanka weyn wuu yaala, anaa kasoo dejinaya, anaa kasoo dejinaya ciwaanka weyn, Daahir.
Ciwaanka oo Quindol buu yaallaa.
Kuindooli, haa.
Ciwaanka weyn oo soo siiyeysa haa.
Soo sheer garay hadda.
Wallahi, miskiintan waa
Intaan ka dhex gelayaaye Kuindooli, Queen Dheemana ugu qoran Queen.
Waddan waxaan joognaa cirbadihii laisku tijaabinayo, bini'aadankaa lagu tijaabinayo, xoolaha loogu talagalay. Qoniya Ilaahay yaqaan.
Markasta rarta saarantaa raadineynaa. Bareefad maa gelise? Qufulka maa gelise?
Okay, haa, ciwaankan kana ii kacsanoo. Habeen.
May, waa ogahay, wuu xiran yahay soomaa, anaa kasoo dejinaa marka daar waa soo laabanaa, kana kasoo kicinayaaye.
Inna lillahi wa inna raajicuun. War dalkaana xun noqona, fiiri, wax aan noqonin beenaan sheegina, hal xaba noqon mayno. Inta qofka maskiinka ah la ugaarsanayay, inta qofka maskiinka ah ya hal xabo oo noqonayno haba yaraatee ma jirto.
Daahirow, xaquuqdeeda inaan raadin isku day.
Aniga mar horaan ka quustay wadanka, Daahir,
Gabadhan dhibaatada loo geystay in asaga in laga qaado ninka saan sameeyey.
Wadankaa mar horaan ka quusto wallahi.
Wala dacweeyo.
Bini'aadanka lagu tijaabinayo cirbadaha xarun waa niyo.
Waana qaladaadka adduunka ugu weyn mogido.
Ma toosayo wallahi, bini'aadanka waxay ku dhamaadeen saxa, marna xabad, marna waxaa waay saan dhibaatadan.
Xitaa kuwa daawada Soomaaliya keena xataa waa noocaas mogtaday. Daawada Soomaaliya laga isticmaalo dhan Hindiya laga keenaa. Waa fake way.
Ilaa $100 keliya ta hesho aa naftaada halis u gelisay.
Maskiin waa mataqaanaa.
Hadda boqolkiiba ma hayo, boqolkii ma hayaan.
Subxaana Allah.
Gabadhan waxaa laga yaabaa hadda inaysan $1 ugu jirin akoonka.
Daahir, numberka lagu soo qoraya, numberka isbitaalka u malaynaa waa kasa. That's a number.
Quruxda Muqdisho waa kaasaa, wallahi way soo qoreen.
Daahiro, waxaa kaloo lii sheegay dadka waxaa lagu dhahaa wejigaa lidiin cayilina, waa laga duraa wejiga xataa dad.
Hubino, aan
Mid kale idiin sheegaa, nin caana oo waxaa jira.
In la soo xiro dhaqaatiirta joogtay kulli, waxaa ka shaqeeya in la soo wada xiro britooda.
Daahirow, ninkii ma xasuustaa wiilkii oo maxaa la dhahaa magaciisii, odaygii magaciisa muxuu ahaa, Saleebaanka ahaa?
Waxaan kaloo u sheegayaa diyaaradaha ganacsiga, diyaaraddii mar dambe lagu soo raro qudaar laga keenaya ha ogaato tallaabaan ka qaadaynaa, meediyahana waan ka sheegaynaa, tallaabaa laga qaadaa.
Wejiga laga duray.
Dalka beerow leeyahay, beeraha dalkeenna liinta ka baxda iyo moos ka baxo ayaa la cunayaa. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, kansarka waxaad ka qaadeen waa kalluun laga keenay Jayna iyo qudaar bacaysan oo dibadda laga soo dhoofiyey. Afkiina ha saarnina, cabitaanka la soo shiidana waqti buu leeyahay, waa lagu dhintaa. Waxa kansar baa laga wada qaaday cabitaanada yaalla dukaamanka iyo subermarketyada. Waxaa jira maado lagu shubo oo urka u diidayso, maadadaas kansar laga wada qaaday cabitaanadaasi. Wasaaradda caafimaad iyo fayadhowr iyo shaybaar iyo labatoor lasoo saar ma leh. Waxaa laydinka rabaa ka fogaada diyaaradahana. Waxaan leenahay ha la baaro diyaarad dambe ee keenta qudaar dalka, leesinka lagala noqdo. Dadka waxaa u caafimaad badan inaa cuntaan galleyda, inaa cuntaan digirta, inaa cuntaan waxyaabaha dalkeenna ka baxaa fiican, soorta waxaa istimcaala.
Iska daaya ee buskud dhiiqaan iyo baastaan dhacday la cunaya iyo bariiska. Horta waa cudurba, bariiska waa lagu baaba'ay dadka, bariiska waa lagu baaba'ay. Waxaan wax dhaca weeye, waxaan quality lahayn Soomaaliya laga soo dhoofiyaa. Caafimaadkiina ilaaliya. Haddaa u baahan tihiin kalluun, kalluunka ugu fiican wax la cuno. Badda intagtii subaxda kasoo jallaabta ama xamaluunta kasoo gata, waa $1 ugu dhergeysaay. Maxaa ku dhibay? Xageen gaajo ku aragnay? Diyaarada waxaa arkaas soo degaya oo sida kartoomo oo qudaara wada. Qudaarta annaga Afgooye aan laga helayn oon Balcad laga helayn, xagee laga keenaa caalamka? Waxaa arkaya dooro laga keena Turkiga oo Xamar lagu cunayo. Maxay tahay waxa dhaqan xumada? Haye, kuisoo magac sheeg.
Waa kuu soo diray videoga.
Okay, sug. Okay, sug, hal sug, hal fiirna.
Ha, labada telefoonba waa kugu soo dira, no, labada nambarba, kii dambe oo habeen dhawta ii soo qoraysay.
Isbitaalka jiifta Wallaahi gabadhan miskiinta waa dhimatay.
Oo qaaska waa cirbadiyaa lagu mudayaaba, cirbadii saas dalaq dam dalaq dam uu si leeyahay. Laakiin Daahir anaa isdhahaya kastoo yaro xoogaa waa af yarta dadka kugu cayaanaya.
Wallaahi wejigan cirbadaa iskugu diraa.
Ha, wejiga acuudu billaah. Maya horta aniga waaba af yarta ummadda nafta igaga qaadin, waxay isdhahay xoogaa afka soo goynayso.
Hadda maalin Soy soy waxaa bilaabatay maalin dhaweyd barnaamij ah dadka gaagaaban waa la dheereha moogta, lafaa lagaa jibinaa, laf kala bira lagu rakibaa, noocaasaa bilowdo.
Maya, waxaa la keenay Qoorta intii mara lagaaga xiro oo lugahana biro lagaaga xiro, sas lagu kala jiidaa, ma fahamte?
Indhaha ka fiiriyo wadayma iga deeqdaa weliga waa gaabnaa karaa. Fiiri.
Waa arka walaa Facebook oo ku arkay.
Waa gaabnaa karaa la dhaa wallah, xaaladan xaalad ii dhanta malaha.
Aniga ana halayso dheereeya soo soo.
Kaaga daran nacalla idinku ooli weyse, nacalla idinku ooli weyse. Waxaa kaaga daran say isu qalqaloocinaysa shan xulan yaroo dhunjaqa iyo indhahaas ka sisinay. Nacalla idinku ooli weyse, allaxay nagaha oo doqmo yihiin.
Ayada maaha $100 daahiro, $100.
Wasqalqaloocihe idinkii dadkii waxay siinaysiin caafimaad darro. Iimaanka ladinka qaad oo caafimaadka ladinka qaad. Bal waxaani waxay ku sameeyaan ummadda Soomaaliya. Alla meeshaan maxay lugooyo taallaa dalkeenna. Ninka waa kanaa, ninka waa kanaa qaa'inka. Tillaabaan ka qaadayna, tillaabo ha ka shakin, anaa kutusaa in tillaabo ka qaadno. Bal fiiri, way isqalqaloocine ayagii oo ayagii laga dhaansanaya iska dhigayaan inay raaxa ku jiraan. Iska dhigaysaa naag isqurxinaysa iska dhigay. Markaasaas doqonnimo aqasay calee. Bal fiiri, bal fiiri, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Fiiri, waa kaa magaca mujadin, maxaa la dhahaa? Obesity mujadin.
Obesity, obesity yaaba la yidhahdaaba, obesity.
Dadka may cayiliyaan? Obesity waa cayilkee.
Maxay tahay magacay la bixinaaba faniye?
Ninka qaa'inka ah halkaas wey, ninka fadhiyo telefoonku hadlaa maaragtaa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Daahiro, tan kale waxaan kugu daraa laba gabar.
Waa ware, macnaha obesity yaa lagaa dhigaa waay, macnaha waa lagu cayilinayaa waay.
Fiiri. Maya, King Qarsho, hadda waxaa la isku haystaa laba gabaraa ku dhimatay, soo mugid xaaladan hadda taagan la isku haystaa.
Marka dalka dowladda Bal maamulka jiray dowladda waxaan dhiikanaga u dhacay anima nooli, waxaan qurubka arag qof yar weeye looma ooyaan ah.
War obesity adduunyada waa lala dagaalamaya.
Bal fiiri, $100 la siina caaf dooligaa lagu tijaabshaa. Soo marka dawooyinka soo saarmaan dooligaa lagu tijaabshaa. Ayada ma dooli agta dooli umaleyn miya?
Daa laakiin waay license loo siiyo ee ay ku shaqayn karaan dowladda, waay u siinaya macnaha aan license wasaaradda caafimaad.
War meeshaan Waxaan dowlad maa. Fiiri, Soomaaliyan kuri waxaa laga cunaa kuri waxa dheertiga. Ani Soomaali ma joogi, wallaahi inaana hal maalin aana baasti bariis afka saarin, sababtoo ah bariiskii baasti Soomaaliya keen waa dhaceen, burka wuu dhacay, waxa la keeno ma laha meel oo micnaha lasoo marsiiyo oo faydhowra oo la hubi male. Dawo dhacday, cunto dhacday, balaa iska keenaan dadku maarkino waa iska dhimanayaan Soomaaliya. Waxaa kaaga daran qofaa waxaa lagu dhahayaa OCU maa la dhahaa meesha, maxaa la dhahaa dadka la geliyo? Aa la geliyo.
ICU, ICU.
ICU. Qofka waa dhintaa lagu leeyahay. Macnaha qofka haddii waa dhintay hore laga duuga, xitaa lama hubinayo dhintay kale lama hubinayo.
Aad iyo aad.
ICU-gaba hadduu qofku galo waa geeri, asoo noolba hadduu galo waa saas ku dhintay.
Ha, bal hadda gabadha Ilaahay ku dhaarshay dhib ku dhaca fiiriy, waa $100, waa $100, waa $100.
Adeer, soo xir dadkan.
Ilaahu duruufta, ilaahu duruuftana dadkeena ka qaadi akhi, duruuftana.
Ma ninkan beri waa xiray, ninkan anaa ka hoba, beri waa xiray, beri waa
Xataa
Waxaan kaloo idiin raacinaa meeshaas, fiiriya, xildhibaano iyo shirka ku ah, soo mugid.
Wasaaradda caafimaadka aawa, maxay qabanay? Ma tallaabo ay ka qaado?
Isla ayagii leba shirka ku ah meesha, soo mugid baa.
Maxamed Akshayow, nin waxaa jira oo bulshada caanka ah oo legend ah, waa taqaanaa, oo wejiga hadda kor laga duri jira, ma xasuustaa?
Ha, wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday, ha.
Hadda sakaraad waaye, sariiru saarayaan, Daahirow.
Ha, lajak isqurxi, ha.
Ha, ninkiis qurxiyey hadda sakaraad waa sariiru saarayaan.
Sheeko kaloo siraa idin sheegaa.
Kee waaye? Hebelow jacaylo waa.
Jacaylo, ha, aabbaha jacaylka.
Toraha, ha.
Aabbaha jacaylka hadda tacbaan waaye, cirbadihii yaa dhibaato weyn gaarsiiyey.
Tinta wejiga babcuu iska dhigay.
Ma xasuusataan in Bilaal Bulshaawi oo wilbaca caloosha laga gelina?
Yes.
Waa uga jirta, ha.
Oo xayeysiinayay.
Ha.
Haddaba bacdaasi been bay ahayd, caloosha lagama gelin, lacag buu ku qaatay. Anay la ii sheegay waxaa lagu tashkiilinaya dadka buurbuuran ee isbitaalka yimaadaan oo bac la geliyo.
Way ku dhex qarxday. Yaa aamina ba caloosha laga geliyo way ku dhex qarxday.
Ma istimcaalin, lacag uu qaatay $1000, wuxuu xayeysiiyey oo dadku xayeysiiyey in bac caloosha laga geli karo. Marka $1000 uu qaatay Bilaal, kunkaa dollar imise qof oo u dhimanaysa, imise qofood ayaa nolosha waayeyso ku daya Bilaal Bulshaawi dhaysa mataqaanin?
Wax badan wallahi. Hadday qaraxdana, Daahiro, waa dangerous.
Baashaas Turkiga ka jirta, haddii kugu qarxda halis waaye.
Nin dhan oo social media caanka oo hadda noo yimaado $1000 aan ku sii karna 5 daqiiqa gudihiis.
Asaa samaynaya.
Inuu nolosha dadkeena muwaadiniinta ahay u baabi'iyo $1000 ka war.
Waa xaqasulnaasnimo tan ugu
Waa qeyr mas-uulnimo waay.
Dadka bacda isgeliya, xataa kuwa Yurub bacda isgeliya kulligood hadda waxa waaye halisay ku jiraan.
Daahiro. America xataa way jirtaa, moogtaa, daaweyna lagugu fiirinaa, lacaga lagu siinaya. America xataa way ka jirtaa waxaas, meel kasta waayo.
Way xanuun badan tahay, disgusting waa, laakiin saan Soomaali way dhamaatay, meel walbay ka dhimatay Soomaali, meel walbay ka dhimatay.
War aniga waxaa diiday xataa ilkaha biraha lagu xirnaa, xataa waa diiday wallah, wax kala ka hadla adiga.
Oo meesha keliya laga qaada xanuunada waaba afka Xamar.
Haa wallahi billah.
Ee dadku u dhintaan.
Weyn waa lahaa karaa la
Aidiskana.
Kansarka loo dhimaaday waa dawada.
Acuudu billah. War waa balaayo, balaayo doono waa mugta.
Fiiri dawada maarkino oo marka oo afka lagu xiraayo biraha oo lasiha maaragtay ay wada laqeen bahashaas, baa dhacdo weeye, dadkii kansar ka wada qaadeen.
Wallahi waa
Gabadhi ma xasuusataa oo indhaha wershaaka ila joogi jirtay Xamar? Ii sheega.
Ha ha ha.
Oo sportiifka ahayd, ii sheega oo Oo dadka caawin jirtay.
Gabadha dadka caawin jirtay. Si fiican.
War magaceed muxuu ahaa?
Waa kugu daraa soo gadaa.
Waxaa la dhihi jiray magaceeda ugu wareegsanaa.
Kuwiin doliyay, wallahi khataraa ku jirta wallahi.
Gabadhii ma jirtay oo caanka aad sheeg magaceeda?
Xooshay, Xooshay, Ikraa Xooshay.
Xooshi, ha.
Xooshay ilkaha loo xiraayay ay ka qaadda kasar.
Waana u dhimatay.
Way u dhimatay.
Wallaahi aniga saalada inta kor aan dhahay suu Ilaahay ii sameeya ku qanacsanaa, iga dhaaf.
Midda kale qalad waayaba niyaho waxyaalaha qaarkood maaragtay.
Weliba Turkiga Wallahi.
Abuurta Ilaahay in la bedelaa ayada laftarkeeda dembi
War qaabkan Ilaaha ii abuuray.
Abuurta in la bedela dembi weyn waaye.
Saxuu iigu abuuray.
Adiga ashkee, ani adiga isku cuduranaay. Lakabkayga waa heesa karaa le wallahi lakabkayga waa ijoogaa le.
Wallahi baa Yaasiin, saalada waa fuula, wallahi. Saalada inta fuula dhahay imaa mahadsantiin, iga dhaaf. Ilaahay
Abuurta Ilaahay in la bedelaaba qalad weyn ahba mogido, qurxin waa dembi, yani Ilaahay abuurkiisa
Hadda gabadhaan maxaa ka yaallaa? Hadda nimanka horta beriya aan ku dacweyhayaa marka oobiga la qoraayo lagu yeerayo tag.
Daahirow, maadaama $100 darteeda ay gabadhan dhibaatadaas u soo gaartay.
Horta Daahir, gabadha gacmeeda maarag, gacmeeda maarag.
Dhiigbaxa.
Tus gacmahaaga tusi.
Joojina loo sameeyo.
Gacantaa tus bay Gacantaa tus. Gabadha neer bay qabtaa soo Bal fiir, Ilaah kugu dheer, Daahiro.
Gacmaha ka qalqalocan tahay. Wax ma qabsan karta xataa.
Qofta saasay duraayaan gabadha.
Haya.
Wallahi yahuud waa wallahi wadanka wax ka socda.
Daahirow, dhiig joojina loo sameeyo.
Nambarkaaga yeerso, dadaa laga yaaba inay kusoo caawiya kuusoo tuuraya. Nambarkaaga yeerso, adeer.
Dhiig joojina loo sameeyo.
Intaan sheekaysan dadaa wax kuusoo tuuraya, nambarkaaga yeerso.
Furaha 489 437.
Maxaa reer Soomaaliya maxaa nambarka u bobsisay markaa yeerinaysiin?
Tartiib u dhe, tartiib dhe. Hadda bishimahaagana wax la fahmaya ma jire, tartiib u dhe.
Furaha 4 waaye 89 437. Xareero waa amaadee.
Nambarka ma lay soo diray aan wacay? Nambarka ma lay soo diray aan wacay isbitaalka?
Lambarka korka ma aqaanane. Ul uqaayo garaac.
Gabaray, ku celi bal, ku celi, maxaa dhahday furaha hee?
Furaha 4 waaye 89 40 27.
Sax waaye.
89 40 27, okay.
Ku soo celceliya marka, ku soo celceliya.
Please, gabadhaas $100 darteed ee waxaasoo xaalada ee u martay, qof walba waxaa awoodo insha Allahu tacaala u dira.
Muddo kare
Ilaahay iyadana ha u Dhib yareeye. Una duceeyo inuu Ilaahay u dhib yareeyo. Duruufta waxaas keenayso duruufta
Magaca ku qoran sheeg. Queen Dolly.
Saariis Xuseen oo qoran.
Ah, lambarkana haddii lagaa soo waco oo iska ilaaliya dadka soo wacaya.
Waa kici karaa.
$100 isku tijaabinaa ka war.
$100 lifekeeda, nolosheeda dhamaa riski gelisa.
Queen Qorshow, 100 dollar baahida maaragtay, baahida qofka duruufaysan loogama faa'iidaysto.
Ah, baahida keenaysa.
Waa disgustinimo weyn waay, ma fahanti? Qof iimaan leh, damiir leh waxaas ma samaynayo.
Absolutely.
Jawaabay saxra dheh.
Qof damiir leh waxaas ma samaynayo.
May, laakiin xayeysiin waa fahmay. Iyada mayna door bidin oo iyada macnaha ma aadin inay xayeysiiso, wax xayeysiiso. Wax la xayeysiinaya qofka inuu isticmaala qasab ma aha.
Anaa
Waxaan kaa rabaa, dhegeysta, waxaa la soo weydiiyey kuwa booliiska hadda ka hor kuwiin soo iyo lacag ku aruuriyay maam isbitaal ku aaday?
Aniga?
Haa.
Maya.
Lacagtay kuwiin soo ku aruuri jiray maxaa ku qabsatay waagi?
Oo miicisigii oo TikTok ka baxsay moo.
Haa, ma afkaa ku samaysatay, ilkaa ku samaysatay?
Waxaa TikTok ka baxsay dukaaniis oo dhinac dhinac iyo waxaasa ku samaystay, waan la cun dukaanki.
Marka tigitaankii aa meeshaas tagtay Fartuun Balbalaarkii kuwiin soo lug kuma lahayn, soo ma shaqo kuma lahayn?
Maya, isu soo iyo kafartan ku jirin. Hadda dhawa eed ay xag soo wareegtay 6 bil walaag soo wareegtay.
6 maalmood.
Haa.
Yaa daawadan 6 maalin bis maa ka soo wareegatay?
Haa, 6 bil.
Within 6 days gudaheeda maa sidaan ku noqotay?
Haa.
Ah, Daahir, arrinkaa intuu macnaha qoyan in qoladan la xiriiro waaye.
Taas waay.
Waaya, nambarka 27 u dambaysa soo maa nambarkaaga?
Haa.
Waayahay, qof kastoo waxa uu tuuri karto u tuur. 27 nambarka u dambayso fiirso, maxaa ku soo dhacay?
Wax ma ii soo dhicin weli.
27, 6 bil, 6 bil maa tiri mise 6 beriyaa dhahday?
6 bilo, 6 beriyaa ku dhahay.
6 days, 6 maalmood.
Haa.
Haa, 6 maalin macnaha 6 maalin waa aan last ana Tuesdaydii hore, waa Tuesdaydii hore, macnaha Talaadadii hore miya?
Wasaqda jirta ka saar.
Ma la fahmaya xataa Bil maalin iyo bil lama fahmaya, Daahiro.
6 maalin. 10 ma dhamaaday, 10 beri ma dhamaaday.
10 maalin ma dhamay dhowsaa, not month, waa a day, waa days.
Week, hal week waaye.
Alla ilaahow yasir yaa rabbi.
Muuqaalka hal week ku jiraa.
Wax ku weerari kara malaha.
Xitaa hadda waxay halis ugu jirtaa intaan sheegistaas ay sheegtay xataa inay u dhimata macquul waaye, mogidow.
Wicitaanka waa yidhaahaan.
Wicitaan ka dhaafee, gabadha wax u tuura, $5, halka doolar, 100-ka doolar, wax u tuur tuura ay biil ka dhigato.
Me haddii ay dherag u dhimato maalmahan, dherag haddii ay u dhimato,
Ayagaa dileen.
Aad iyo aad.
Iyagaa dileen.
Hadda waa halis ku jirtaa. Haddii isbitaalkaas laga hor tago oo la xiro oo sharciga la horgeeyo, wax badan waa badbaadi doonaa, wax badana badbaadi doonaa oo noocaas oo kale ah.
Daahir, dhakhtarkaas shuuto u baahan yahay inay is arkaan, shuute in ay is arkaan yuu dhakhtarkaas u baahan yahay.
Kan wasaqa ku jirta, wasaqa ka saar.
Ma nooli ha dhehe, isagana ma nooli.
Wasaqa ka dhex bixi, wasaqa ku jirta.
Waxaan soo dhahay baahiya ii geysay in lasoo saaro maxkamadda.
Exactly.
Gabadh lambarkeeda ma soo qorat, ma soo qoraysid? Gabadha at least caqabad ha la siiyo wallah. Gabadhaas oo ku caawiya wallah.
Please, dabcan gabadha xaaladan waxay u marayso waa duruuf darteed. Qof walbo war $5 xitaa haddii aa awoodaan $5 Daacan jeebkaaguna waxna kama
Ah, saaxiib,
Hal doolar, $1 xataa wuxuu yahay $1.
$1 xitaa wax bay u gashaa. Weliba qaarkeena dadka Maraykanka joogaan dee waa ogsoontihiin, $20 waa un one meal waay. Gabadhaasna wax badan ay u qabataa marka duruufa u geysi.
Wixii aad sii kartaa siiya, Soomaalinimo waa gabadheedu.
Exactly. Qof walba Qof walba kabaheeda ha gashto.
Wadanka Kinkarshow fiiri, waxay ku leeyihin mataqaanaa qofka indha adeega meesha ka jira waxaa waa ewel baa la dhimanaya cajalada Ahmed boqolkaasaa ii daran.
Anaa isbitaalka ka dacwey, lacag fiican ka qaadaaye, magtada ka qaadaaye, wax sii siiya ay ku noolaato. Isbitaalka anaa dabagelay, anaa soo isbitaalkii qaylan absaday, isbitaalkii oo lasoo xirxiray oo magta looga qaada, anaa ka ballan qaadee. Gabadha wax u tuurtuura ay transport iyo ka dhigatay magaalo joog iyo biilasha ilmaha ku xiriireen.
Maasha Allah, lambarkeeda kusoo celceliya. Gabadhan waxaa ku dhacay isbitaalay tagtay, cirbada oo bishimaha la iskaga duray ku dureen nooxay $100 lagu siinaa.
$100 ku xayeysiiye ku diray.
Haa, cirbadii lagu durduray. Markeeda horena qof neerba qabtay ahayd.
Waay, faataxada marno oo fasaxaynaa marka. Waayahay, waa lagu soo wici doonaa, booliiska ku soo wacaya. Waxaa la rabaa meesha inaad geyso, booliis soo tusta laga rabaa. Anaa weliba anaa kuu soo xirinaya kuwa booliiska, ma fahamta, si meesha u tusto. Waaya, qof wax u diraysa miyaa jirta ama Biblekayga wax u diraysa? Waxaan 5 daqiiqa siinayaa oo macnaha 5 minute. Haddaa Bibleka wax u dirta anaa usii tuuraayo, haddii kale ayaa toos ugu dir. Haddaa Biblekayga kusoo tuurtana 5 minute, 5 minute kaa siinaya. Kadib waxaan wareysanaynaa ninkii oo 5 minute waxa u diri karta u dir oo telefoonka ugu tuur ama seeraha Ifraax ugu tuur ama Ilaahay kuma sabadidee Biblekayga ugu soo tuur, anaa usii tuuraayo. 5 minute.
Guys, ku socda, ku socda, insha Allah. Ubobsiya, ubobsiya, maadaama ay $100 nafteeda halis u gelisay. Waa wax la'aan waay, ma fahanteen? Waa qof duruufaysan, dhibaataysan, xanuunsan. Bal waxaa awoodaan halhalka, laba labada, shan shanta, boqolka, kontonka ku dira, ka farxiya miskiinta.
Waa qofkii ay ka go'do, waa qofkii u arka inay mudan tahay wey.
Ah, aad iyo aad. Isbitaalka magaciisa sheegaa la leeyahay. Taas waa la helay, magacii waa la helay.
Isbitaalka magaciisa?
Magaciisa, haa.
Haye, fiiri wax lacag ku soo dhacay sadaqaa.
Halo. Hee. Mashquulkii waxaa ka tacday. Hore oradan hayso.
Muxuu ahay ninkaa ku xanaaqday?
Nin dan la'aan hayso mashquul maa tahay qolaha. Waa ku rawaaye. Acuudu billaahi bismi. Qofaa xiisoo tuura 40 doolar.
Laa ilaaha ila Allah.
$4 ma heshay?
Meeshaa lagu qoray.
Midaan naf ka raadinaya gawar.
$40 buu ka tuuray.
Haa.
Maasha Allah, $40 lacag fiican waay, maasha Allah, maasha Allah.
Dabka waa u shidaa.
Haye, haye, nambarka cilaaqada u dambayso.
Please, waa drive garaynaya, luuq iigu qor. Hal qofood luuq lambarkeeda luuqa iigu qoro, insha Allah. Gabadha waxa iigu kaa soo dirta kuu soo diraya.
Facebooka fiiri, maxaa ka wadaa? Facebook waa ku jira, waa kalaa fiiriye. Facebook maxaa problema ka jiro? Haye, Facebook waa kan, haye, waa kan, waa i free messengerka. Haye, dadkeena Soomaalidu.
Gabadha xaaladaas ku jirto maa mid inuu ka xariifta ma u wacay?
Ah, legend, legend soo wacay. Waxaa mashquul maa tahay?
In xoolaha raggeena laga ilaaliyo xaaladaasaa ku maraynaa, xoolaha ina laga ilaaliyo.
Mid legend, mid legend ha soo waca nafar.
Gabadh iska miskiin oo iska dhiban, busy busy baa tuu weydiiyey balaa sheeko xun ma axadkaas waa mid abgaal ugu yaraan.
Meydkii waa ka wasaa.
Baraxan caadi.
Waa arrin xanuun badan, wallahi, wallahi.
Waayahay, hal daqiiqa u hartay. Hay, lacagta fiirsan meeqay ku
Haddaa aniga kula hadli waaye, Daar Calisow, ani haddaan kula hadli waaye ma ituure ya Daar Calisow, muudka kasoo bax, hadal.
Haye, maxaa dhacay?
Haddaa ani aan kula hadli waayo ma ituure?
Oo ah.
Hadalkayga dhan saan ma u jeceshahay, Daahiro? Maba u malayn jirin be.
Haye, waa fiican tahay.
Haddaa muudkaaga jirana ma ituure? Haddaan hadlana muud galmaayo dhehe marka waayahay.
Hadda magu tuuray?
Adaa ituurano.
Haye.
Yaamudura hadduu ituur lama daaqada waxaasaan dhan madaxan ka wada taaban lahaaye.
Marka hadda anaa
Waa kala aqaanaa marka adi ituurtid, markay dadka ituuraanba waa kala ka saaban fahan.
Haye.
TikTok waa kuu sheegayaa.
Waa fiican.
Amaseyo.
Ah.
Lejanka soo wacaya mid laba ka dheh.
Ya yaa kusoo
Lejanka dhahaya.
Haysa lacag maxaa heshay?
Wallahi laakiin gabadha wejiga barara wallah.
Yaa la soo gabadha waa la soo waca.
Haa, mashquul ma tahay?
Ya.
Daahira nambarkaaga yaqaanaan dadka, nambarkaaga ugu aruuray adiga u dirno.
Mashquul ma tahay?
Anaaba u diray $20 hadda.
Iyo PayPal.
20 anaa kuusoo diray. Fiiri.
Fiiri Deeqo, xisaabtana mataqaan gabadha miskiinta lacagta waa laga dhacaa, muuse laga dhici karaaye.
Magaca kugu qoran sheeg. Nambarka magaca kugu qoran sheeg.
Waxaa u qoran Saare Yuusuf.
Sax waay.
Saare Yuusuf.
Bay socon, fiiri. Total lacagta inta haysta fiiri, total meeqa waay?
Waxaa i soo gaartay meel oo $40 ah iyo meel $1 ah iyo meel kaloo $1 ah iyo $5 meel ah.
$20 fiiri oo gabadha Ingiriiska isu dirtaa kuusoo diray.
Waa $20 weli ma soo gaarin.
Qofaa muud saara lambar kusoo darsadayaa gabadha, lambar kale ha kusoo dul qoranina.
Ah. Ka badan.
Ee 20-ka haddayba sheegtabe, 20-ka waaba sheegtay, lacagta tirinaysa ku darta 20-kee. Waxaa dhihi soo gaarin.
Kuma
Waxay dhahay saddex meelood oo min 40 haddaa fahmaysiin.
Maya, 40 kun.
Ma dhihin $1 iyo $1 iyo $4 ku dhahday.
Okay.
Iyo $5 meel ah.
Ah, iyo $5 meel ha, okay.
47.
Laakiin qorsha soo sheegaya bishimii waa laqdaa baa
Umalaynaa inaad 100 iyo xoogaa haysato oo aqoon 100 iyo xoogaa.
Maya, 100 soo gaarin. Wuu soo gaarin 100.
Sorry, sorry.
Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
100-ka gaarsiiya, ku socda bobsiya.
Waayahay, waxaan rabaa caawa ninkii ma joogiyaa ii soo qabta oo reer Qalaf.
Adeer Daahir, ninkaas adoo xirin ha ka harin.
Fiiri, Zahro Yuusuf Xuseen iyada miyaa?
Haa.
Queendo nin ma inta kusoo waca ku dhahay waqti ma haysaa?
Daahirow, Kuindoole aniga shalay ila joogtay maxkamadda taga eri dacweey. Way baqaysay, aabbe iga xirayaanay tiri, aabbeyaa laiga dhibaateynayaa. Saas ula socoyaa, way baqaysay inay kuu imaato ama ay dacwo furto.
Wax ku dhibaatayhayo wax kula hadli kara male.
Marka anaa raali ka ahaay tiri, baahiyaan ii geysay, $100na waa ka qaatay tiri, wana iga dureen waxaysiisaa ina u xayeysiiyo. Marka ani midaasaan bafahmi waayo.
Abay Makuhandadi karaan, waa kaa qaldan yihiin, dawo dooliga loogu
Odagay u baqaysa, aabaheeda u baqaysaa.
Waxbaa ka
Odayga aabaheed.
Laakiin waraaq soy waraaq ma saxiix ma la dhahay miya meesha?
Ma jirto waxaas, xayeysiisa xayeysiiska ale xayeysiiska aa 100
Marka mudi gala, mudi gala intay waxaad ka helayso. Waxaan idin sheegayaa arrin baa ka dhacday Muqdisho. Wiil yar baa la fuulay oo sawiradii la soo diray. Wiilkaasna dadkii dhalay waa baqayaan inay maxkamadda yimaadaan. Maxkamadda Soomaaliya waxbaa ka qaban weysay. Waa la hayaa wax kasta oo caddayn oo ku saabsan waa la hayaa. Wiilkaasi waxa lagu sameeyey qof lagu sameeyey oo Soomaaliya joogto ma jirto. Inta da'ismu yahay ma aqaano, laakiin dadka xalna waa ila hadleen, haddana hoosi jooga soo wacayaan, laakiin way baqayaan. Waxay la baqayaan ani ma aqaano soo sooyi dadkaas iyo cunuga xaquus la raadinayo.
Waa loo hanjabay, waa loo hanjabay, arrimo badanaa jirta, Daahiro.
Cunuga waa udeejiye soo maa cunuga udeejiyen wey.
May. Hooyadiisa ah.
Maya, ma iyana kufsada sii baqaya haddana?
Cunuga udeejiyen waa lagu yidhi, dhagaha baa leedahay.
Okay.
Maya, maya, ma habartaa ehe, anaa fahansiina, luuqan kugu soo qoraya. Kor uga bax.
Habartaa udeejiyen miya?
Haa.
Taasay u baqayaan ujeejeen inay Muqdisho ku baqaan ma ahane.
Maya, si xun aa loo gala cunuga, si xun. Nin weyna, nin weyn sawirkiisu hayaa ninka.
Cunuga sawirkiisa ma aragtay? Futada dhan waxaa u malaysaa meel madfac ku dhacay, waa bohol waaye, waa duleeshaay, waaba o'oba.
Maya, Soomaaliya waxaa soo iska dhaafniyo dalkaan niyo Ilaahay nabad ha nooga dhigaan leena maalin walba, laakiin aniga waxyaabaha cadaalad darrada socda markaan arkay waa shakiyey.
Meeqa jir waa cunuga, Daahiro?
Ya.
Meeqa jir waa cunuga?
Wallahi
6 jir miya mise 3 jir? 3 jir miya mise 6 jir? 3 sano inuu jiraan malaynaya, 6 jir.
Subxaan Allah.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Hadda adeer
6 jir miya mise 3 jir waaye?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sheekada cunug kaliya maaha, gabar iyo wiil waay.
Yaa isku kala bixiyey xaafad ahaanta le noo sheeg, annagaa isku
Aabihii dhalay, aabihii dhalay.
Niyo mid sheega.
Aabihii
Soy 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 isug soy soy.
Macalaa gabaraa ku jirta oo 3 jir ee miya mise 2 jir
Gabar waaye, gabar iyo wiil waaye, maxaa
Ingiriiska muu ka imaaday odayga?
Wiil iyo gabar waaye.
Fiiri, hal mar hal mar.
Labada hooyo aabihii dhalay waaye.
Soy soy, aabaha Ingiriiska moo ka imaaday? Aabaha Ingiriiska moo ka imaaday?
Ingiriisku ka yimid, haa.
Qaylada badan.
Ah, waa maqlay sheekadaas, waa maqlay wallahi, habeen dhan aan weynaaye.
Waa haya.
Soy soy, aabihii dhalay.
Sawirkiisa
Aabihii waa u xayiran yahay, aabihii waa u xayiran yahay. Sawirkiisii wixiisa oo dhan Ingiriiska da waa uga dhamaata umaleyn, laakiin weli waa xiran yahay. Haba lacag baa lagu kor laaluushayaa, ma fahanta? Maxkamaddu waa ku guulaysan laada. Gabadhi waxaa lasoo siinayaa digline ambiil kala qaado.
Maxamed rasuul.
Hooyadii dhashay, ma fahanta? Haddana hooyadii dhashay waxay jirtaa 23. Odayga waa ka wen yahay, waa nin weyn oo oday ah.
Waa kiis aad u calool xumo badan waaye wallahi.
Gabadha aada u yartaa, she's young waay gabadha, 23 years old waay.
Weyne, adiga goormaa maqashay arrintan? Aniga bil ka horaa maqlay.
Aniga waa maqlay, laakiin waxay ila soo xiriireen shalay, familkeedii ay ila soo xiriireen.
Xalay aniga
Aniga bil ka horaa maqlay, kiiskana waa hayay, wiil iyo gabarna waaye.
Aniga laba laakiin Daahir xalay habeena u ahayd.
Warkaas hadduu waxa maxkamadda soo gaari lahay ura u bixi lahaa.
Weliba dugsigu Adeer Daahir, weliba dugsiguu ka wadan jiray, dugsigu inta yimaado ka wadan jiray odaga labada cunug.
Macnaha odaga.
Habartana wuxuu siiyaa, habartana daawuu siiyaa, way seexataa.
Isuga, isuga, wax hal mar lama kufsamaya mise markasta soo jirta?
Abtigeed, abtiyaa ku jiray, abti uu dhahayay, abtigaasna oo ah aabbaha kufsaday wiiluu abti u yahay, walaashiis dhashay, labadoodii wey. Wiilka walaa sawirka Daahir ahaa iisoo dira ku dheh, aniga buu ahayaaye.
Maya.
Wadankan baa
Ilaah aan qof u dirin.
Sawirkaas qof ha dirin, qof ha dirin, qof ha dirin.
Kulli macalaa hooyada, kulli macalaa hooyada anaa haayo.
Wallahi kiiskaas waa maqlay, intaasaan TikTok joogay, kiiskaas wuu iga ooyinsiiyey, weligay ma arkin wax lamid ah.
Hooyada, aabaha.
Hadda wadankan la wada qoqaya waxuu ahaa niyo.
Soo aabihii ku yahay habartaas xalaal ku qabina u mariyey.
Habarto ha haba meel kaloo ka keenay.
Macquul.
Abuu samayn karaa.
Daahir meel kaloo ka keenay.
Adeer, xaaraan inay cuneenaa macquula.
Meel kaloo ka keenay.
Aha.
Ama habartaa si kale macnaha ilmaha.
Maya, inay xaaraan cuneenaa macquula.
Habartaa si kale ilmaha midhaa ku keentay.
Fiiri dadka iyagoo
Habarta hala fiiriya, habartaa ka daran ilmaha.
No, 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 no.
Xaaraan inay cuneen macquul.
Xun waaye saas.
Maya Daahir, hooyada kaniiniyo siin jiray, way seexan jirtay, kaniiniyo caanaha ugu shubi jiray, way seexan jirtay.
Ninka ilmaha yarkaa ilmaha yarkaa gadaashooda ka dhigay, habartaa ka daran, waa baaba'da habartaas. Laanu wuxuu yaqiino weeye.
Ha, dhaqan uu bartay waaye.
Habarta waa dhalay lagu leeyahay, waa dhalay, soo ku dhali karaa? Wallahi usa dhalin habarta.
Ilmaha yar yarka.
Biyaha laga qaado.
Daahiro, waxaa waa ogaan doontaa.
Aniga ma aaminsanin in waladkaaga xalaasha ah oo qof waxaa ku samayn kara, maba iga dhadhici kartaba.
Waa ogaan doontaa, sheekadan kuma eka ilmihiisa keliya, ma waa sheeko hore u bartay waaye, meesha uu ka yimidna kuwo kaluu kusoo sameeyey.
Kuidol mac salaam adeer, kuidol mac salaam, waa ku soo wacay.
Daar weydii lacag $20 gabadha igu soo dirtay mid degatay number 51 u dambeeya.
Waayahay, waxaan rabaa intaana programka.